Salaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamedin wacala aalihi wasaxbi wasalam. Aad baad umahadsantihiin saxaafadda. Midda koowaad ee arrinta dekedda, xukuumadda Somaliland haddaan anagu matelno oon gobolka Awdal aan ku matelno, iminkana aanu nimidnay inaan kolley waxyaabaha ka dhalan kara hadalladaa ka soo baxaya dowladda Etoobiya, xukuumadda Somaliland marnaba ma oggolaanayso waxaana sifo sharci ahayn oo deked lagu dhisi karo oo la yidhaha un media intoo lagala hadlo la yidhaho dekedda waxaan u baahannahay Saylac baan u baahannahay, oo nooc ka duwan ah noocyada loo galo heshiisyada. Somaliland marna ma oggolaanayso, laakiinse in deked la horumariyo oo deked labaad Somaliland yeelato, Somaliland xukuumaddeedu kama horjeedo ama dowladdeeduba kama horjeedo. Waktigii Alla ka dhiga bay noqon doontaa inay dekedda labaad ee ku xigta Berbere ay noqonayso dekedda Saylac. Iminka mowqifkeeda iyo wixii laga qabana xukuumadda, wasaaraddii arrimaha dibadda iyo madaxweynaha u xil saaran. Ilaa iminkana wixii wadahadal laga galay waa wax dambeeya oo xukuumadda ka hadli doonta, laakiinse si fikir guud la qaba waxa weeyaan sifa aan sharci ahayn oo ka baxsan sida shuruucda caalamiga ah ee wax loo kala qaato ama loogu heshiiyo, maalgelin loogu heshiiyo, sifa ka baxsan oo ah in dal dal kusoo duulo ama iska meel iska jeclaado, Somaliland iyo dowladdeedu midna ma ogola. Arrinta labaad wariyuhu ka dhawaajiyey ee uu leeyahay Awdal State waxaa u diidaya inay dadku tabashadooda mariyaan. Adeer, qaranka laba qolo kama wada taliso. Awdal State meelna kagama jirto qaranka Somaliland. Maamul goboleedna ma Ilaahay kama rajeynayna inaan afar qof halkaas ku soo ururto aan noqono. Qaran ka qurux badan baynu haysanaa oo Somaliland la yidhahdo. Sidaa darteed Awdal State wax dad iyagu noloshooda ka dhacay oo afar afar qofoo meelaha ku shira, haddaad aragteen garaadkiina siyaasigu inuu kor u kaca loo baahan yahay. Qoodhiya xiradiin shirka ay ku qabteen Ottawa marna ma ku arkaysiin 500 oo qof oo reer Awdal oo halkaa joogo oo lagu qabtay? Ma ku arkaysiin 20 qof oo halkan intaan ku fadhino, halkaan ku fadhino yeenkeer bay hayeen. Masiirka ummadda reer Awdal ma hayaan afar inamoodoo dibadda jooga, adeer. Laba halkan laba qolo kama talisee ummadda reer Somaliland. Halkan waxaa uga wakiila reer Awdal, waxaa wakiila intaa aniga iyo intiiga igu xigta. Sidaa darteed gorgorta kuma ma galayso waxa la idhaha cid kale oo ka baxsan qaranka Somaliland inaan laga wada hadlo. Laakiinse waxa weeyaan wixii tabasho ee jira waa wax mar walba laga wada hadli karo. Iminkana aan diyaar u nahay hadda annaga iyo wafdiga iyo xukuumadda jirtaaba inaan wax badan xalilno oo wixii qaldame la toosiyo diyaar baa.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube. Sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.